Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inagu lahow caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba. Waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janal weynihii Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa iyo sida weyn markaas aad ugu xiran tihiin oo aad inoo garab taagan tihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbo aad ku sugan tihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nala kulantana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, videoga noo like gareeya, siina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Mar walba waxaynu saaxiib ku nahay halkan, waxaynu wax ku falanqeyn doonaa halkan, waxaynu fiidiyoyada markaas aan isleenahay wax xiise gelin doonaan amaba markaasi ay wax inooga soo dhex noqdaan ama ay wax kasoo baxaan oo markaa in laga hadlo ay mudan tahay. Waan halka aan ku filanqeyn doono waa halkan. Keligee ma ahan ee waa kulligeen. Ani muhiimadda waxa ay tahay in aan sida dhabta ah aan ka ogahay ama xogta aan ka ogahay keliya inaan idinla wadaago. Dad badani way ila qabaan fikir ahaanta iyo sida ay markaas barnaamijyadeena u dhacayaan. Inaad igu raacsantihiin aan rajeynaya. Maanta muuqaalka muuqaaladii kale waa uu ka xamaasad badan yahay. Waxaan sugaynay 25-ka bisha sida naloo sheegay ama social media soo gashay guurka Habi iyo waxaa sugaynay ninkii Kashka ahaa meherkooga inuu dhici doono. Waa laysku yacni raacsanaa sidaynu ka ogeynba. Sheekada way soo socotay December lasoo dhaaf, hadda January aa lagu jiraa. Ilaa xitaa Farxiyo Fiska iyo ninkeeda waxay Xamar u tageen lahay inay barnaamij qabsadaan oo sanadka cusub, kadibna kanaa la hoosgelin rabaa lahay. Laakiin walow marka hore lalahaa waxaa horumari doonto meherka ee habeenka arooska lagu beegi doonaa Farxi iyo, laakiin maxaa dhacay sida tan ee bal daawasho wacan.
Waa isku waara, isku waara, isku waara.
Arrinkan waxay dad badani ku sheegeen inuu khilaaf imaade uu yahay, yacni inay khilaaf dhacayba, wixii aan sugaynaba inaysan waxbaba ka jirin, in albaabada loo laabay, in markaasi ninka odaga ahaa iyo iyada isku kaceen. Dad kale oo markaasi barnaamijyada sida xoogga ula socda ayaa waxayba leeyihiinba ninka odaga ahaa markii horena Luzina saanay ku kala tageen. Yacni isaga waa horta qof iska kaftan badan, iska xaraabo badan, yacni jecel hablaha inuu iskala hadlo ama gabdhaha inuu iskala hadlo, iskala kaftamo jecel. Luusgana waxay u adkeysa weydaa laleeyahay marka inay sidaas ugu dulqaadato oo amiin iyadoo saan ay dhacayso inay iyada ku samirtaa. Waa ay anfici weyday, wayna u suurtageli weyday. Taasna waxa ay keentay ugu dambeyntii inay Luuley maryaheeda ka guratay ee tiraahdo halkaa ayay inoogu dhantaa Kashka. Kadib rajooyin badan soo baxay, waxaa la sheegay in ay markaa labadooda Habi iyo isaga ay shax iyo nax isku yihiin, yacni isku socdaan oo ay dhulal waaweyn oo qalbiyada la kala qabsaday, oo markaa ay u badan tahayba guur xitaa ilaa inay heerkaas gaareen. Ugu dambeynta muuqaalada markii ay social media soo galeen, waxaa laleeyahay waa la kala gurtayba, difaaca la kala galay. Waa sababta ilaa iyo isaga laiskugu arki layahay dhowaanahan ama in dhowaanaba. War jacaylkii aan arkaynay ee markaasi cuslaa ee dadka qaar ay dhahayeen Ilaahu sidaan oo kale inooga dhig, Ilaahu nolosha sidaan oo kale inoogu macaanay, Ilaahu qof sidaan oo inoo jeclaaday inoo sahal, Ilaahu qof sidaan inoo koolkooliyay inoo sahal. Dadka waxa ay ku duceysanayeen oo dhanba hal mar ayaa ooda loo rogay, oo macnaha waxaa laga dhigay gebi cad iyo meel bannaan ah oo aysan qof bila'aadanaba weligood yaale jacayl iska dhaafe wax kalaba inay ka dhicin xitaa u eg. Reer Muqdisho iyo Soomaali o dhanba waxay la yaaban yihiin ninka Kashka ahaa ma isagaa sidaan ugu talagala bahasha inay bareejadan ahaato oo aynan waxba dhicin oo uunan xaroon oo markaa miye ugu talagalay ayay leeyihiin, mise waxaa jiro waxyaabo kaleeto oo arrimahani ku riixayo. Tusaale ahaan dad waxaa iska jiraan xitaa iyagoo aanan barnaamij ku jirin oo aanan waxba rabin oo tusaale ahaan aanan ka maqnayn wax kale, haddana xaraabo isaga iska galo, haddana wax kale iska galo, yacni xaraabo un ay la gasho bahasha qaraaxa iyagoo ku jiraan meeshaas iyagoo dhex taagan arkaan. Ma dadkaasuu ka mid yahay? Ma ula kacbaa markii ay bahasha soo dhadhawaato annaga dadkeena dhan dhagaha ay wada taagaan oo ninka odag ahaa dib u gurasho bilaabaa? Dadka waa garan laayihiin. Waanan ogeyn xitaa tii hore Luzina In ay markaasi dad badani markaa ay la yaabi jireen halka ay kala taagan yihiin iyo sida ay nolosha iskula fahmeen iyo sida ay wax u wada wadaan iyo halka ay ku socdaan oo markaasi meel muuqata ah. Iyadoo saas uun loo sugayo ayuu mar qura waxa uu ka degay airport kale, yacni airport kale isagoo joogo una la arkay ninka odag aha. Haddana waa kanta kaleetan baaba'day. Marka ninka waxayba dadka leeyihiinba ma ugu talagalinba inuu guursado, oo keliya waxa uu rabaa inuu iska xaraabeysto waqtigiisa dhalinyaronimana baashaal uu ku qaato, yacni iska sheesheekeysto, jacayl jilow iskaga jiro, YouTube, TikTokiisaas iska wadwato, waxyaabahaas iskaga jiro. Yacni isaga maba ahanay kuleeyihin xilli oo ugu talagalayba inuu guursado, ee iyagaa iska soo rakibto iyo dadkana iskala jecel inuu iska guursado. Dadka qaar taasay qabaan, halka kuwo kalena ay qabaan in uu markaa isaga ay wax un qaldan yihiin ilaa isaga uu fahmi la'yahay. Yacni meeshan ay wax ka qaldan yihiin ilaa isaga yaa fahmi la'a la leeyahay. Yacni markay soo dhadhawaataba bahasha ee soo dhiraan dhirtaba ee meel fiican timaado, markaasi ay wax ka qaldamayaan. Xitaa ku darso inta ay arrinkani socday waxaa social media soo galay amaba qabsaday in markaas xitaa yacni labadooda iskaashi ay yani inay isgarabsan doonaan si ay markaa nolosha u mideeyaan. Oo waxay ku leeyihiinba dadka qaar dadaalada intaasi la ekaa inuu sidan dhow oo ku baaba'o la yaab ayay ku tahay. Sidaynu ka wada warhayno, laakiin xaqiiqda markii laga hadlayo dhalinyarada reer Muqdisho markaa ee tiktokarada ah iyo facebookarada ah, waxa ay ka bedeleen caasimadda wax weyn, waxa ay ka dhigeen meel yacni qurux badan, waxay ka dhigeen meel ay dadka dibadaha joogo ay ku fikiraan inay yimaadaan. Yacni quruxda iyo bilicda iyo nidaamka iyo magaalada say noqotay iyo dadka banaanka dhiga waa iyaga. In badan waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, waxay mudan yihiin in markaasi oo markaa ay waxa ay yihiin la muujiyo, in la sheego dadka ay yihiin, qaabka ay markaasi wax u wadaan, inay tahay qaab fiican, inay qaab dhiirigelin ay tahay, inay qaab sharfan ay tahay, in ixtiraamkaasi loo hayo Soomaali dhan ay u haysana waa wax ay mudan yihiin. Anigu ahaan waan ixtiraamaa, way igu wen yihiin. Weligay channelkayga intuu jiri doono intuu jirayba lagama maqlin aflagaado. Yaa hormuud u ah marka? Shaashkaa hormuud u ah. Haddii aad maqashid astaanta magaalada Muqdisho waa shaashka. Shaashka haddaa maqashid Muqdisho waa maqashay. Beryo waxaa jirtay Dayax inuu ku jiro safka raggana, laakiin markii dambe uu u batay ganacsigiisa iyo waxa uu ka dhex baxay. Laakiin maanta labadooda ayaa markaa u ah, waa Shaashka iyo Luuska iyo ninka odaga ahaa ee Kashka iyo dhalinyaro fara badan oo kale oo iyagana markaasi sidaasi oo kale waqti geliyey si ay dadka u tusiyaan. Aad baad umahadsantihiin idin leenahay dhammaantiinba ee dhalinyarada isku howshay quruxda inay magaalada soo saarto. Laakiin arrinkaa in wax laga qabto waaye, arrinkaa Kashka iyo Habbi iyo in wax laga qabto waaye. Annaga waxayna mar waa guur ama danihiina maalin walba maskaxdeesaan ma ahaan karto, waa inay wax ka badashaan. Aad baad umahadsantihiin reer Siriicad. Idinka hal iyo laba waxaad ka dhihi leedeen iyo waxaad ka ogtihiin baa nala wadaagi doontaan. Xagga commentiga ayaa idiin fasaxaynaa. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, share gareeya, like gareeya. Intaan mid xigo amaba kan ka duwan aan ku kulmi doonaan, dhammaantiinba meel walba ood ku sugantihiin waxaan idin leeyahay nabaad diino.